Wadahadalladii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee u dhexeeyey wufuuddii ka kala socotay Israa'iil iyo Xamaas ayaa u muuqda burbur kadib markii is-afgarasha aanay jirinin, iyadoo ilaa Axaddii la ismari waayey. Labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'iil waxa ay wadaan qorshayaal kala duwan oo qolo walba qolada kale ay doonayso inay ogoleysiiso, laakiin aanay haba yaraatee wax suurtogala noqon. Waa laga dayrinayaa wadahadalkaasi in guul laga gaari karo, taasoo ahayd ballantu in toddobaadkan heshiis la gaaro si markaa loo dhammaystiro arrimo badan oo dhinaca Gaza ku saabsan 21 bilood oo weerara. Laakiinse marka la fiiriyo sarkaal sare oo aad ula socda arrimaha wadahadalka oo BBC da u sheegay in haba yaraatee yadidiila aanay muuqanin kadib markii ay Israa'iil ka biyodiiday waxyaabihii Xamaas ay soo gudbisay. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo Maraykanka tegey Khamiistii ka soo laabtay ayaa muujinayey in wafdiga uu u diray magaalada Dooxa uu u sheegay inay heshiis keenaan, laakiinse reer Xamaas iyo qolyaha u hadlaya waxay sheegeen ragga ka socda dalka Israa'iil ee Dooxa jooga inaanay u muuqan kuwo awood u leh inay si gaara ayagu ay go'aamo u gaaraan. Arrinkan ayaa waxa uu yahay midow garwadeenka ahaa marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, iyadoo ay dalalka Maraykanka, Masaarida iyo waddanka Qatarna ay ahaayeen dalalka intii u dambeysaba isku dayayay labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'iil in heshiis la dhex dhigo. Xamaas waxa ay sheegtay in Israa'iil ay diiday in marka hore lagu wareejiyo guud ahaanba kaalmada bini'aadanimo ee dhinaca Gaza Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay'adihii kale ee gargaarka, laakiin Israa'iil ay doonayso shirkadaha gaarka loo leeyahay Amerikaanka iyo Israa'iil iyagu inay maamulaan, taasoo intay maamulayeen dhib xoogle ay mutaysteen guud ahaanba shacabka kala duwan ee reer Gaza, oo halkii la quudin lahaa xabad iyo weerar iyo daroonno iyo gantaallo lagu quudiyey. Waxaa kale oo jira barnaamij la waday oo ah 60 maalmood oo xabad joojina iyo in maxaabiista qayb ka tirsan la soo celiyo, gaar ahaan 10 ka mida kuwa nool ee reer Israa'iil iyo weliba ilaa 9 ka mida meydadkii. Laakiin arrintaasi haba yaraatee waxba kama soo bixin, mar haddii haba yaraatee aan wada hadalkii wax wanaaga aan laga gaarin ama wax heshiisa aan laga gaarin ilaa Axaddii laysku horfadhiyey magaalada Dooxa, oo weliba labada wafdi aanay isku meel joogine laba dhismo ay kala joogaan ee qoraallo iyo hadallo afka ah loo kala qaadayey, laakiin haba yaraatee is-afgarasho aanay jirinin. Lama oga arrinta Gaza oo 21 bilood weerar lagu hayo iyo weliba waxa ka iman kara magaalada Dooxa, balse looba jooge. Wararka kale ka imanaya dalka Australia waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo isugu jira baayac mushtar iyo weliba qaybo kale in ay tegayaan ee waddanka China, halkaasi oo muddo uu joogi doono maalmo ah, isagoo wadahadal la yeelan doona madaxweynaha dalka China Xi Jinping. Arrinkan ayaa waxaa lagu tilmaamay booqasho aad muhiim ugu ah Australia iyo China. Waa markii labaad ee Anthony Albanese uu tegayo dalka China tan iyo intii uu xukunka hayay kalkii hore iyo iminka oo mar labaad ay noqon doonto. Wadamada Australia iyo China heshiiskoodu waa wanaagsan yahay, laakiin mugdiyo ayaa ku jira meelaha qaar, balse waxaa loo arkaa in iminka Anthony Albanese, ra-iisul wasaaraha Australia, socdaalka Beijing uu ku tegayay Shanghai iyo magaalo kaloo Chengdu lagu magacaabo dhowrka maalmeed oo uu joogaa inay yihiin kuwo ay heshiis ka gaari karaan waxyaabo aad u fara badan oo u dhexeeya Australia iyo weliba China. Marka la fiiriyo arrimaha laga wada hadlayo waa dhinaca ganacsiga iyo dhinaca amniga, iyadoo weliba la sheegay dulduleelada ku jiri kara heshiisyada u dhexayn kara labada dal ee China iyo Australia inay yihiin kuwa meesha laga saari karayo wadahadalka labada hogaamiye kadib iyo 5ta maalmood ee Anthony Albanese uu joogi doono waddanka dhulweynaha China. Waxaa jiray dhowr jeer eeda ay soo jeediyeen reer Australia oo ah markii la arkay in militariga waddankaasi China uu isku ballaarinayo meelo badan oo ku yaala aagga iyo mararka qaar oo ciyaarsiis military China ay samayso. Waxaa hadda ka hor ka hadlay arrinka wasiirka gaashaandhigga ee dalka Australia oo lagu magacaabo Richard Marles, oo yidhi ma garan karno annagoo Australia sababta iminka ay China u samaynayso inay ciidamadeeda aad ugu ballaariso aagga iyo weliba mararka qaar ciyaarsiis military oo China ay ka samaysay bishii February ee lasoo dhaafay badda lagu magacaabo Tasman Sea. Laakiin iminka waxaa la sheegay socdaalkani inuu muhiim yahay, islamarkaasina loo arko inuu wax weyn ka tarayo xiriirka u dhexeeya China iyo weliba waddankaasi Australia. Ra-iisul wasaare Anthony Albanese kalkiisii hore ayuu 2023 waxa uu yimid waddanka China, taasoo markaa albaabada u furtay 7 sano oo ka horreysay ra-iisul wasaare ka socda dalka Australia China inaanu imanin.
Iminka booqashadani waxay madax jab ku tahay iyo weliba inay ka caraysiinayso dowladda Ameerikaanka iyo kuwa kale ay jaalka yihiin, maxaa yeele waxaa jira heshiis dhinaca horumarinta gujisyada ee u dhexeeya Ameerikaanka, Australia iyo UK. Heshiiskaasi oo jiray, haddii Australia ay China la xirato, taa macnaheedu waxa ay noqonaysaa Donald J Trump oo maalmo ka hor sheegay in laga fiirsanayo xiriirkii dhinaca gujisyada ee dhinaca militariga u dhexeeya UK iyo Australia iyo weliba Maraykanka, mar haddii Australia ay xiriir la yeelanayso horena ay ula lahayd waddankaasi China. Arrimaha kale ee Xi Jinping iyo Anthony Albanese, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia iyo madaxweynaha dalka China, ay ka hadlayaan waxay tahay, markii Donald J Trump uu soo laabtay, waxa uu sheegay wax walba inay yihiin America marka hore amaba America First, taasoo ay u arkaan iyada lafteeda inaanay wax danihi ugu jirin canshuuraha faraha badan ee Amerikaanku uu ku soo rogay dalal badan oo dunida ay ka mid yihiin labada dal, oo ay u arkaan wax badan inay ka maarmi karaan oo ay la qabsan jireen marka la fiiriyo waddankaasi Maraykanka. Iminka waxaa loo arkayaa Anthony Albanese, ra-iisul wasaaraha Australia, socdaalkiisa dalka China inuu noqon doono mid miro dhala oo wax badan ay wada qabsan karaan, maadaamay isku aag ku yaaliin, taasoo ay u arkaan inay danahooda fiirsadaan marka la fiiriyo guud ahaanba xiriirka u dhexeeya wadamada caalamka. Qodobka ugu dambeeya iyo wararkeenna waxa uu noqonayaa Latin America oo lagu qabtay dad aada uga beec mushtari jiray, hogaamiyaalna ahaa dhinaca mafiyada, oo iyagu soo daabuli jiray mukhaadaraadkii kokaa'inta ka timaada dhinaca Latin America oo markaa la keeno qaaradda Yurub iyo weliba meelo kale. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya waddankaasi Colombiya waxay shaaca ka qaadeen in gacanta lagu dhigay nin isagu sare oo ah hogaamiyaha mafiyada una dhashay dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Giuseppe Palermo, ninkaasi oo muddaba la baadigoobayo loona arkay inuu yahay shakhsiga ugu sarreeya maafiyada Talyaaniga ee dhinaca Latin America, oo muddo aad u fara badan isagu maleegayey arrinka ku saabsan kokaa'inta in laga keeno wadamo dhowra oo ku yaala Latin America oo loo soo gudbiya qaaradda Yurub. Muddo ayaa lagu baadi joogay oomaba lagu qoob joogay, laakiin ugu dambaystii gacanta ayaa lagu dhigay, sida uu ka dhawaajinayo taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dalka Colombiya oo lagu magacaabo Carlos Fernando Triana. Waxa uu shaaca ka qaaday in ninkaasi si aada loo baadi goobay, aakhiritaankiina gacanta lagu soo dhigay, iyadoo loo arko inay tahay guul u soo hoyatay guud ahaanba maamulayaasha amniga iyo booliiska ee dalka Colombiya, taasoo markaa wiiqaysa barnaamijkii ballaaraa ee sharci darrada ahaa ee muddaba laga soo qaadaya kokaa'inta ee lasoo marinaya dhinaca dhulka iyo badahaba, si markaas looga beec mushtaro, lacag aad u fara badanna laga sameeyo. Wararka booliiska dalka Colombiya waxay sheegeen sanad kasta ninkan isaga ah ee Giuseppe Palermo waxyaabaha uu maleego iyo kokaa'inta faraha badan ee laga dhoofiyo saddexda dal ee Colombiya, Ecuador iyo Peru ee qaaradda Yurub la geeyo in laga macaashi jiray oo waddooyinka loogu iibin jiray lacag ka badan 500 oo bilyan oo dollar sanadkiiba. Waxaa jira nin kale oo isaguna si aadan looga baadigoobayo dalka Maraykanka oo u dhashay dalka Ecuador, ninkaasi oo dhowr jeer la xiray laakiin xabsiyada ka baxsaday, laakiin aqritaankii gacanta lagu soo dhigay. Booliiska waddankaasi Ecuador waxay shaaca ka qaadeen maxkamad ku taalla magaalo madaxda waddankaasi ee Quito in laga sheegay in ninka isaga lagu magacaabo Adolfo Macias alias Fito u oggolaaday in loo gudbiyo oo gacanta loo geliyo ciidamada amniga iyo booliska ee dalka Maraykanka, maadaama muddaba la baadigoobayey. Ninkan isaga ah ee Macias waxaa la sheegay in uu ahaa ninka maleegi jiray ee isagu daabuli jiray kokaa'inta iyo weliba hubka sida sharci darrada ee tuuganimada lagu geliyo dalka Maraykanka. Ninkaasi gacanta ayaa lagu dhigay waddankaasi lagu magacaabo Ecuador, waxaana lagu xukumay 34 sano oo xariga. Laakiinse waxaa dhacday in xabsigii weynaa ee uu ku jiray ee sida aadka loo ilaalinayey ay soo weerareen qolyaha qowlaysatada ah ee lagu magacaabo amaba ka dhisan amaba gaangiska loo yaqaano La Generos, kuwaasi oo ah kuwa iyagu ka dhisan waddankaasi Ecuador, inay isbahaysteen oo ay qaraxyo baabuur sameeyeen oo ay jebiyeen xabsigii isaga ahaa, gacantana ay ku dhigeen maamulayaashii iyo weliba ilaaladii xabsiga, kadibna uu ka baxsaday ninkaasi lagu magacaabo Adolfo Macias alias Fito. Waxa uu ku dhoomaalaysanaya guri weyn oo aad iyo aad u qurux badan oo aad u sharxan oo lacag badan la geliyo oo dhulka hoostiisa ku yaala magaalo xeebta ku taalla ee lagu magacaabo Maanta, halkaas oo ina adeerkii uu deganaa. Booliisku si aada ayay u baadi goobeen waddanka Ecuador, aakhiritaankiina gacanta ayay ku soo dhigeen ninkaasi bishii Juun ee lasoo dhaafay ee lagu magacaabo Adolfo Macias alias Fito.
Waxa uu oggolaaday in loo gudbiyo waddanka Maraykanka oo si aada u baadigoobaya si loo maxkamadeeyo, iyadoo Amerikaanku ay sheegeen ninkaasi isaga ahi Macias inuu yahay nin kokain fara badan oo sharci darraa soo geliya suuqyada kala duwan ee dalka Maraykanka, islamarkaasina hub fara badan shir sharci darraa ku soo geliya dalka Maraykanka, oo ay aad u jeclaan lahaayeen dowladda Ecuador inay usoo gudbiso. Kadibna Ecuador ay ogolaatay, isaga laftiisuna uu ogolaaday maxkamaddii Jimcihii la saaray. Ma aha markii ugu horreysay ee la xiro rag iyagu mukhaadaraadkii kokainta ka shaqeeya ee reer Latin America ee u daabula Maraykanka iyo weliba Yurub. Ee dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayey, laakiin way adag tahay ragga noocaasiya sida gacanta loogu dhigo, maxaa yeele waa dad aad u hubaysan, aad isu ilaaliya, taageerayaal badan oo hubaysanna iska leh. Taasina waxa ay keentaa marka la israadiye, la isku basbeele, dad badan ay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, kadib in markaas gacanta lagu dhigo. Wixii warara ee ku soo kordha guud ahaanba arrimaha Qaza iyo arrimaha kale ee dunida, wararka iyaga soo socda biidnillaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.